Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaaba wararkeena waxaynu kusoo qaadanaa dhacdooyinka la xiriira xaaladda siyaasadda. Waxaa looga dabaaldegayaa meelo badan oo kamid ah gudaha dalka iyo dibadda munaasabadda 1da Luulyo, islamarkaana magaalada Muqdisho ayaa kamid ah meelaha munaasabadaha waaweyn ay ka dhaceen. Xalay maxaa ka dhacay magaalada Muqdisho oo lagaa qariyey? Madaxweyne Xasan xalay waxa uu fursad ku helay mucaaradka, waana uu ka faa'iideystay isagoo tegay goob ay dad badan isugu soo baxeen isagoon ilaalo badan wadan. Tani waxay qeexday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka faa'iideystay fursaddaasi. Magaalada Muqdisho ma amni baa mise dood hadda kama taagna, laakiin dood waxay ka taagan tahay sidee ayaa xorriyadda loo yaqaanaa? Soomaaliya maanta xor ma tahay? Soomaaliya maanta waddan isku filan ma tahay? Soomaaliya dadkeeda waxa ay u geeriyoonayaan gaajo, iyadoo dhinacna webi uu ka marayo, dhinacna bad ay ka marayso. Haddaba xaaladda waddanka iyo madaxda siday u dhaqmayaan inay kala fog tahay ayaa muuqata. Laakiin magaalada Muqdisho wacdaro cajiib ah ayaa ka dhacay, iyadoo madaxda dowladda federaalka Soomaaliyana ay fariimo kulul hawada u mariyeen dhinacyada kasoo horjeeda, Soomaalidana qaybahooda kala duwan ay fariimo u direen.
Wadaadkaas birig mataqaanaa warkiisa maanta maalin oo damaashaad waaye, u malay maayo inay su-aashiisa jawaab xitaa mudan tahay. Asalaamu calaykum. De waa waxay tusaysaa fariinta ay diraysaa kale waxay tahay nabadda iyo horumarka ka jira caasimadda. Amniga waa ballaaran yahay, amnigii caadiga ahay ee dabiiciga ahay la yaqiinana waa la sugay. Ummaddana inta kale horumar la taaban karo iyo adeeg dowladeed heer qaran iyo heer gobol ayay dareemaysaa. Farxaddaas yacni iyo ummadda kalsoonida ee dowladdooda ku qabto awgeed ayay markaan iskugu soo baxeen, ay la damaashadeen.
Anoon weligay imaanin jaanis wehel cimrigaanaan jiraa, waxaan u malaynayaa 1da Luuli inaan ka qayb qaato waa maalintii igu horreysa oo banaan usoo baxo. Inaa ogaatiin horta la rabaa. Meelahaasa ka fiirsan jiray, TV-da ka fiirsan jiray. Waxaan dhihi jirnay sababa amniga la xiriira, nafjecli nafjeclaysi, macnaha ma soo bixi jirin. Maanta waa ujeediin, waxaana sababay oo mas-uuliyaddeeda maantay aan isleeyahay way u qaatay xurmadle Xasan Sheikh iyo tiimka amniga ka.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegeynaa war la yaab leh ayaa Koonfur Galbeed Soomaaliya ka yimid kadib markii Cabdilcasiis Lafta Gareen iyo kooxdiisa ay jabsadeen bartii Facebooka ee madaxtooyada Koonfur Galbeed, kadibna ay la wareegeen, waxaana laga tirtiray muuqaaladii iyo qoraaladii dhammaan bartaasi ku jiray ee madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Arrinta la yaab kale waxay tahay Aadan Madoobe amnigii Baydhaban waa difaacan la-yahay, amnigii Facebookina waa difaacan la-yahay, jahwareero ku jira. Kulan ka dhacay xalay madaxtooyada Koonfur Galbeedna in laysku gacan qaadaa lagu sigtay oo Aadan Madoobe uu joogay, saraakiisha qaar ayuuna ka shakiyey oo buuq badan ayaa halkaas ka dhacay. Lafta Gareen tallaabooyinka uu qaadayo waxaa loo arkaa in culayska uu kusii kordhinayo Aadan Madoobe oo maalmihiisii ugu horeeyeyba xaalad adag oo adag kusoo wajahay xilka madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa isaguna waxa uu leeyahay, daawade, Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweyne hore ma aha, waa xildhibaan. Xildhibaana ka dambeeyey madaxweynihii. Madaxweyne hore ma aha, waa xildhibaan. Wariyihii dhahay madaxweyne hore Shariif Hasaan ah wuu dili gaaray Axmed Macalin Fiqi.
Wasiir, waxaad u feesteenaysaan 66 sano kadib xornimo. Ragga mucaaradku waxay leeyihiin xornimada loo feesteenayo xorriyad ma jirtay.
Yaa waaye mucaaradkaas?
Madaxweyne Shariif oo ugu dambeeyay.
War madaxweyne maahana Shariif, madaxweyne xildhibaan waaye. Maxay tahay madaxweyne Shariif? Waryaa dalku madaxweynu leeyahay.
Xorriyad ma jirto, dowladda cid walba iska xiraysaa.
Waryaa afkaada sax adiga horta. Madaxweyne yaa Madaxweyne xildhibaan waaye hadda.
Hore soo ma?
Xil baa uga dambeeyey.
Darajo ahaan madaxweyne.
Xil baa uga dambeeyey. Xilka uga dambeeyo hadda uu hayaad sheegaysaa. Xildhibaan Shariif dheh. Xildhibaan waaye.
Marka xorriyad ma jirtay leeyihiin ragga mucaaradka.
Xorriyad xaggee? Xorriyad runtii dee Shariif waa nin ku soo wareeray. Marka sida kale loo fiiriyo dagaalka hadda ayaantii dhaweyta uu galay. Dalkan xor weeye, calankiisuna wuu taagan yahay, ceeb bayna ku
Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay muuqaalkan uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha Julaay 2026. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena.
Aynu ka hormarnay 66 sana kasoo wareegatay markii xurnimada Soomaaliya ay qaadatay, islamarkaana 66 sano kadib Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad adag. Dalkii maamul goboleedyo ayaa loo kala jaray, maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe isma arki karaan. Somaliland waxay leedahay waa go-nay, Yahuud aan aqoonsatay leeyihiin, Qudus oo dhul muslimiin ay leeyihiin waxay kasoo furteen safaarad, buuq badana taagan. Madaxweyne Xasan mucaaradku waxay ku eedeeyeen in dalkii oo mid ah uu yimid, laakiin hadda maanta dalkii uu kala jaray, welina uu ku faanayo in markaasi waxqabad uu la yimid. Haddaba 1da Luulyo meesha ugu badan ee laga xusay waa Muqdisho. Waxaa laga xusay Baydhabo, waxaa laga xusay Jowhar, waxaa laga xusay Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Puntland, Garowe, Boosaaso iyo magaalooyin kale. Madaxda Soomaaliyeed khudbaday jeedinayaan, suudaday soo xirteen, calamaa lasoo qaatay, waa wadaniyad been ku dhisan. Qof walba qabiilkiisa ayaa qaran u ah. Kan xilka haya wasiirka ah qabiilkiisuu ku helay, kan xildhibaanka ah qabiilkiisuu ku helay, kan madaxweynaha ah qabiilkiisuu ku helay, kan agaasimaha ah qabiilkiisuu ku helay, kan safiirka ah qabiilkiisuu ku helay. Kan darajada la siiyey way yar tahay askari Soomaaliyeed oo lagu siiyey darajadaas kartidiisa ama sarkaal Soomaaliyeed waa yar yihiin, way jiraan kuwa la siiyey, laakiin qofkan qabiilkiisa iyo meeshuu kasoo jeedo iyo ilma adeernimo ayaa badanaa darajooyinka lagu bixiya. Dal noocaas ah oo qaybo dalkaas ka mid ah Soomaaliya 18 sano, 19 sano Al-Shabaab ay haystaan oo calan Soomaaliyeed aan laga taagi karin, askari Soomaaliyeed uusan tegi karin, mas-uuliyiintii kasoo jeeda aysan tegi karin, ayaa loo dabaaldegayaa xornimo. Dad badan waxay yidhaahdeen Soomaaliya xor ma aha, Talyaaniga haddii aan iska saarnay maanta Soomaaliya iyadaa isgumaysanaysa. Nin walbaayo oo hub haysta wuxuu rabaa inuu gumaysto kuwa isaga ilma adeeradii ah. Marka ugu horeysa qabiil kasta wuxuu rabaa in qabiil kale uu ka takhaluso. Waxaan arkeyna wixii ka dhacay Jalalaqsi, aan arkeynay wixii ka dhacay, waxaan arkeynay isla qayb ka mid a Hiiraan, aan arkeynay, waxaan arkeynay Are Caddeeya wixii ka dhacay. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waqti badanba kuma bixin waxaas. Daawadayaal, Soomaaliya waxaa faragelin toosa ku haya ajaaniib. Qof walbaahi dan buu wataa. Ajaaniibta cid kuusoo gurmanaysa oo wax kuu qabanaysa ma laha, qof kasta dantiisa gaarku kugu imaanaya. Turki baddii iyo amnigii iyo kalluunkii iyo shidaalkii gacanta loo geliyey. Qatar dhinac bay ka ordaysaa, Sacuudi dhinac buu ka ordayaa, Imaaraad dhinac buu ka ordayaa, Yuhuud dhinac bay u ordaysaa, Maraykan iyo Ingiriis iyo xulafadooda dhinac bay u ordayaan. 70% miisaaniyadda dalka waxaa bixiya caalamkaa bixiya, waana sababta ay faragelin toosa Soomaaliya ugu hayaan. Soomaaliyana marka la fiiriyo dowladnimadeeda, reer galbeedkaasa go-aanada ugu dambeeya iskale. Ilaah baa iskale go-aanka ugu dambeeya iyo kan ugu horeeye, iyagaa go-aanada ugu dambeeya loo hoos fadhiisanaya nimankaas. Marka dabaaldegaan caadihina Muqdisho ka dhacay xalay, Madaxweyne Xasan fursaduu hel wuu ka faa'iidaystay. One chance one goal la dhahaa. Wuxuu dhex tegay shacab Soomaaliyeed oo Taleex isugu soo baxay oo madaxweynaha meesha aan ka filanayn, oo Xasan oo aan ilaalo badan wadan, baabuurtii madmadoobeed soo bedeshay, baabuur cadcad soo qaatay, ayuu meeshii soo istaagay. Wuu la hadlay shacabkii meeshaas. Madaxweynaha khatar uu kala kulmi karay, bambaa lagu soo tuuri karay, midiyaa lagu dhufan karay, ugu yaraan kabaa lagu dhufan karay, bir baa lagu dhufan karay, bakoorad baa lagu dhufan karay, waxbaa lagu samayn karay. Laakiin madaxweynuhu Xasan geesinimuu muujiyey. Meeshii wuu yimid, sawiraa laga qaaday, waa hadlay, meeshi waa kasii tagay. Kadibna suudkiisu sii xirtay, wuxuu sii aaday xalfadii weyneed. Magaalada Muqdisho ma amni baa mise doodka ma taagna? Magaalada Muqdisho waa amni. Qaraxii tirada badnaa, dilalkii socday, hoteeladii laysugu gelayey, baabuurtii miinooyinka laysugu xirayey waa soo dhammaadeen. Laakiin culays kalea Muqdisho ka jira. Haddii aad tirahdid Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkaagii waa dhammaaday, waa lagu soo baadigoobaya, waa lagu xiraya. Haddii aad tirahdid Xasan Sheekhow caruurtaada oo keliya iyo qoyskaagaad ku taxday xilal, waa lagu xiraya. Haddii aad tirahdid Xasan Sheekhaa sidan, waa lagu xiraya. Mucaaradka ahaaw oo ayaga ka tirsanaaw, mucaaradka hubaysan waa hadli karaan, laakiin shacab haddaa tahay kama hadli karto. CBB meel walba joogta, wasiire qaylinaya aad arkaysaa, xildhibaano qaylinaya aad arkaysaa. Dowladnimo hadday bilaabatay leeyihin. Magaalada Muqdisho culayskaas waa ka jiraa, laakiin culaysyadii kale ee Muqdisho ka jiray qoraxda sacba ma qarin karto, ma qarin karaan. Marka sidaas daraaddeed Waa wax la yaab leh waxaa la sameeyey Madaxweyne Xasan. Sawiradaasna caalamku ay ka gadmeen. Maxaa yeelay, Muqdisho hadda markaad qortid qarax, dad dhintay, dad dhaawacmay, askari qori wata ah kuusoo baxaya. Sawirada Muqdisho ay bedelayaan. Dad badan markaan saan uga sheekeynaya Muqdisho, waxay leeyihiin Xasan Sheekhaa lacag kusoo siiy, oo ani mucaaradka lacag ma isiiyaan, Xasan muxuu lacag ii siinaya? Haddiise anin in la gatay aan ahay, wararka xaqiiqda ku salaysan 130,000 oo ruux ma igu soo xirmi lahayd? Maya. Ani inaan laaluush qaato waan diiday. Wixii runta ah ayaan meeshan soo dhigay. Mucaaradka hadday saxan yihiin, waxay ku saxan yihiin waa loo sheegayaa. Dowladday saxanta, waxay ku saxanta waa loo sheegayaa. Dowladday khaldanta, waxay ku khaldanta waa loo sheegayaa. Taas oo aatan xaq ah ee warbaahinta ay ku dhisan tahay. Marka wixii sax ah ee aan arko waa inaan soo gudbiyo. Xalay waxa meeshaas ka dhacay wax la qarin kara ma ahayn. Madaxweyne Xasan xalay wuxuu wajahay xaalad ka duwan xaaladihii madaxweyneyaashii hore ay samayn jireen. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne ilaa iyo wasiirada ilaa agaasimayaasha, waxay qabaan Soomaaliya in hadda maanta barwaaqo ay joogto. Waxaa la isugu tegay meesha ahayd Daljirka Dahsoon oo madaxtooyada saaran. Halkaas khudbadaa laga jeediyey. Madaxweyne Xasan iyo mas-uuliyiin kale waa hadleen, waxayna sheegeen dalkan in horumar badan uu sameyn doono. Markab Turkiga uu leeyahay la arkayey oo ka qayb qaadanaya dabaaldegyada, diyaaradaha la arkayey, waxaa la arkayey baabuur aada u tiro badan, ciidankii kuma soo bandhigay rucleyntooda soo bandhigay la arkayey. Waxaa la arkayey qeybaha kala duwan ee ciidamada oo heegan buuxa galay. Ammaanka Muqdishona aad baa loo adkeeyey, isu socodka wadooyinka qaarna waa la joojiyey. Magaalada Muqdisho maanta way ka duwneyd maalmihii hore. Madaxdii hadashayna siyaabo kala duwan ay u hadleen. Arrimaha midnimada iyo Soomaaliya amnigeeda iyo meeshay taagan tahay iyo barwaaqada ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya diiradda ay saareen oo ay shacabka ku dhiirigeliyeen inay iyaguna taageeraan.
Anoon weligay imaanin, jaanis u hel, cimrigaanaan jiraa. Waxaan u malaynayaa 1da Luuli inaan ka qayb qaato waa maalintii iigu horreysa oo banaan usoo baxo. Inaa ogaatiin horta la rabaa. Meelahaasa ka fiirsan jiray, TV-da ka fiirsan jiray. Waxaan dhihi jirnay sababa amniga la xiriira, nafjecli, nafjeclaysi, macnaha ma soo bixi jirin. Maanta waa ujeediin. Waxaana sababay oo mas-uuliyaddeeda maantay aan isleeyahay way qaatay xurmadle Xasan Sheikh iyo tiimka amniga ka shaqeeyey, taliyaha booliiska haday noqon lahayd, taliyaha NISA, dee sababay maanta ujeedaan. Ciid wanaagsan aan leeyahay mar labaad.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed xalay madal waxa uu ka sheegay in xorriyadda loo dabaaldegayay aysan jirinba, maadaama madaxdii la iska weerarayo, dadka la iska xiranayo, dowladdii shacabka ay ahaanaysanayso, sida madaxweynihii hore uu sheegay.
Okay, xorriyad haddaysan jirin, shacabka Soomaaliyeed horta ma soo baxeen, mana dabaaldegeen. Madaxweynaha keligiisoo jidka taagan arki lahaydeen, shacabka Soomaaliyeed maanta halkan jooga arki lahaydeen. Xorriyadu way jirtaa in leeyahay. Dalkiin dhinac ka raaca, dadkiin dhinac ka raaca. Muhiimadda waxaa waaye oo waxa la isla fahmi laaya shacabka inay aaminaan. Aaminaadda shacabka aad uga fog yihiin. Shacabkiina Aamina idin leeyahay, ku kalsoonaada inay idin doortaana laga yaaba. Horta jaanis siiya shacabka idinku aaminaan oo dadka soo dhex gala oo kaambeyn gareeya oo codkiina mataqaanaa in cod la idin siiyo. Shacabka cod weydiistoo ka raadsada. Maaha inaa inta meelo gashaan aa ka soo hadashaan aad tiraahdiin maanta waa maalin farxadeed iyo maalin iida, maalin jawaabaha qaar la isa siin kara maaha. Wax badanaan tuuri lahaa, laakiin waxaan leeyahay shacabkiina ka raadsada.
Amniga ka hadashay madaxweynaha Puntland waxaa la hadlana wuxuu sheegay in kooxaha nabadiidka ay Muqdisho u muuqdaan.
Muxuu yidhi?
Kooxaha nabadiidka ah Afgooye iyo Balcad bay joogaan, Muqdisho u muuqdaan.
Ereygaas Deniyaa yidhi aan umalaynaa xalay saamaraa fiirsanayey. Waxaa ku leeyahay Deniyow, walaalkayow, waa ujeedaa inaan farxad ku ciideyno magaalada geeska gees. Habeenkii inta baxnaa waxaan aadnaa magaalada, waxaan ka soo cunnaa dhinaceeda kaleeto, casho ka soo cunnaa. Waxaan leeyahay magaalada Muqdisho waa nabad. Dadka waa aragtay salaadiinta Soomaaliyeed oo ka soo jeeday geyiga Soomaaliyeed oo dhan xaggee lagu casuumay? Meesha lagu casuumay ma taqaanin? Balcadaa la yidhahdaa. Magaalada Muqdisho intay u jirto waa taqaaniin. In halkaas laisku aamino oo la tago ma jiri jirin. Maantana waxaa mar horaa noogu dambeysay qarax. Nabadaan haysanaa, nabadeena af laguma carqaladeyn karo. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee u jiifa qoraxda iyo kaneecada u dulqaadanayo, haniyad jabinina. Nimana iska caabiyeen, dalay xoraysteen, degaanay xoraysteen ay ku nool yihiin. Ciidamada qaranka oo berri aragtay inay xilalka u qabatay, haniyad jabinina idin leeyahay, isku xishooda.
Galmudug doorashaa ka bilaabanaysa, madaxweynaha hadda talada hayana waa tanaasulay. Dabcan JSP waxay wadataa madaxweyne musharax madaxweyne Liimaan Axmed Xasan. Isbeddelka Galmudug ka dhacay marka aad fiirisay iyo doorashooyinka aad ka hor?
Isbeddelka oo ka dhacay Galmudug horta waxaan rabaa inaan marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad u mahad celiyo madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, walaalkay, oo tanaasul la yaqaano sameeyey, oo maadaama aysan jirin doorashadii dadbanayd ama doorashadii hoolka lagu cabiri jiray aysan jirin, yiri ma tartamayo oo waa tanaasulaya. Waxaan rabaa inaan dhaho 1001 jeer waa mahadsan tahay.
Xisbigana dee musharax wataa, they don't even know inuu guul iyo guuldaro waxay ka imaan doono. Annaga xisbiga JSP ahaan musharaxaan wadanaa, meel fagaarahaan geysanaynaa, shacabka Soomaaliyeed cod u weydiinaynaa. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu guulaysanayo, waana kalsoonina waa isku qabnaa. Laakiin ma ahan doorashada horeeto ee luuqyada iyo laba qof iyo afar qof la weydiisan jireen. Doorasho qof iyo codoo shacabka Soomaaliyeed aan leenahay, albaab walba inta garaacna, war codkiina na siiya oo codkiina ku cibaadaysta aan leenahay ayaa dhici doonta, insha Allah, biidnillahi kariim. Liibaan Axmed Xasanna guula u rajeynaa.
Wadaadkaas birig mataqaanaa warkiisa maanta maalin oo damaashaad waaye, u malay maayo inay su-aashiisa jawaab xitaa mudan tahay. Asalaamu calaykum. De waa waxay tusaysaa fariintay diraysaa kale waxay tahay nabadda iyo horumarka ka jira caasimadda. Amniga waa ballaaran yahay, amnigii caadiga ahay ee dabiiciga ahay la yaqiinana waa la sugay. Ummaddana inta kale horumar la taaban karo iyo adeeg dowladeed heer qaran iyo heer gobol ayay dareemaysaa. Farxaddaasi yacni iyo ummadda kalsoonida ee dowladdooda ku qabto.
Waayahay, dhinaca kale, daawadayaal, ninkii Lafta Gareen ahaa, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo mucaaradka ay u bixiyeen Aadan Ansax, waa ka dhex adeegtay. Aadan Ansax waa go-doon, meel uu kasii daayay wararkiisii iyo sawiradiisii iyo muuqaaladiisii ma jiraan. Idaacaddii bisuu isticmaali kara iyo page-kiisa gaarke. Page-kii madaxtooyada Koonfur Galbeed waxaa la wareegay Lafta Gareen oo xalay soo dhigay munaasabadda hambalyada 1da Luulyo, ka tiray wax allaale wixii sawir iyo muuqaal ahaa ee madaxweyne Aadan Madoobe uu lahaa. Tan la yaabay noqoto. Agaasimihii madaxtooyada Koonfur Galbeeda la sheegay markaa in markaas isaga Facebookiisa uu ka dhex sameeyey page-ka, isagiina arrintii uu kala tuuray. Maalmihii ugu dambeeyeyba qalqal ayaa jiray oo page-kaas ku saabsan. Marka Aadan Madoobe dhinacna magaalada Baydhabo culaysaa saaran oo markasta waa lasoo weeraraya. Xale xitaa weeraraa dhacay, sida wararku ay sheegayaan. Habeen hore weeraraa dhacay. Ciidanka Lafta Gareen culays badan bay soo saareen magaalada. Dhowr kun oo askari oo magaalada joogan waa awoodi laayihiin inay amniga sugaan. Marka waxaa sidoo kale jirta in xalay kulan ka dhacay madaxtooyada Koonfur Galbeed buuq uu kusoo dhammaaday oo Aadan Madoobe iyo saraakiil kulankaas lahaa ay isku gacan qaadi gaareen. Aadan Madoobe buuq badanaa lagu furay kadib markii uu xil ka qaaday Sadiiq Doodisho oo markaas ahaa taliyihii booliiska ee gobolka Bay. Sadiiq waa nin beesha Hariin kasoo jeeda oo Lafta Gareen ku reer ah, wuxuuna hogaaminayay howlgaladii Lafta Gareen xilka looga tuuray. Ciidana hareereeyey markii xilka laga qaaday, waxaana laga dalbaday hub uu hayo oo ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ay leeyihiin inuu soo wareejiyo, waana isku dhejiyey isaguna. Marka magaalada Baydhaba Aadan Madoobe culays badan uu wajahayaa. Boggii Facebookana gacantiisa uu ka baxay, muuqaaladiisa iyo sawiradiisana gebi ahaanba meesha waa laga saaray. Marka Facebookiina waa difaacan laayahay Aadan Madoobe, magaaladii amnigeedina waa difaaci laayahay oo culays tiro badan inuu saaran yahay ayaa muuqata. Dhinaca kale, dagaalka u dhexeeya Axmed Macalin Fiqi iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed meel xun uu gaaray, daawadayaal. Axmed Macalin Fiqi macalinkiisa siyaasaddu waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ninka soo geliyey siyaasadda, ninka taliya nabad sugid ka dhigay, meelo badan oo Fiqi uu soo maray ninka ku garab siiyey waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda musharax madaxweyne ah, madaxweyne hore ah, xildhibaan muddaxileedkiisu dhammaaday ah, hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran ah, ee ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Warwariyaa maanta wareystay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee u shaqeeya sida wasiirka warfaafinta oo kale, wuxuuna yidhi: "Madaxweynihii toddobaada eedeemo idiin jeediyay, dalka xor ma uhu." Yiri maxa war madaxweyne toddobaad ma dhihi kartuu yiri, madaxweyne ma aha kaas, waa xildhibaan. Madaxweyne haddaad dhahdid tallaabaa lagaa qaadaya uu leeyahay.
Wasiir, waxaad u feesteynaysaan 66 sano kadib xornimo. Ragga mucaaradku waxay leeyihiin xornimada loo feesteynayo xorriyad ma jirtay leeyihiin.
Yaa waaye mucaaradkaas?
Madaxweyne Shariif oo ugu dambeeyay.
War madaxweyne maana Shariif, madaxweyne xildhibaan waaye. Maxay tahay madaxweyne Shariif? Waryaa dalku madaxweynu leeyahay.
Xorriyad ma jirto, dowladda cid walba iska xiraysaa.
Waryaa afkaada sax adiga horta. Madaxweyne yaa Madaxweyne xildhibaan waaye hadda.
Madaxweyne hore soo ma?
Xil baa uga dambeeyey.
Darajo ahaan madaxweyne
Xil baa uga dambeeyey. Xilka uga dambeeyo hadda uu hayaad sheegaysaa. Xildhibaan Shariif dheh, xildhibaan waaye.
Marka xorriyad ma jirtay leeyihiin ragga mucaaradka.
Xorriyada xaggee xorriyadda? Runtii dee Shariif waa nin ku soo wareeray. Marka sida kale loo fiiriyo dagaalka hadda ayaantii dhaweyta uu galay. Dalkan xor weeye, calankiisuna wuu taagan yahay. Ceeb bayna ku tahay qof Soomaaliya oo mas-uulah inuu war noocaasoo kale ku hadlo.
Laakiin dowladda waxaa lagu eedeynayaa inay ciddii doonto ay xirayso, iyadoo kaga iyadoo dhehayso magaaladii caasimadda baan nabad ka dhignay. Marka
Iyo cidda ayaa la xir. Adiga hadda halkaas nagu challenge garaynayo waxay waryahay goormaan ku xidhna.
Meeshii inta nagu timaadee xafiiskeeniya waa la xirayaa. Dowladdu way xiraysaa dadka. Maxay u xiri weyda dowladdu? Maxay samaysaa sideedaba? Waa la xirayaa qofkii akhlaaq darro sameeya, waa la xirayaa qofkii qarannimada ka soo horjeesta, waa asagaheed in la xiro.
Marka maxaa xornimo loo dabaaldegay haddii cid
Dee xornimada maxaa u taqaan adiga? Xornimada ma ahan adiga, xornimadaada maaha adiga inaad waxaa rabti samaysid. Halka haddaa qof ku dishay, ma lagu daynaya? Ka jawaab.
Adaa ku weydiinaya.
Ma lagu daynaya adiga? Haddaa qof dishay, ma lagu daynaya? Ma lagu daynaya?
Adiga noga jawaab adiga.
Adigaa ka jawaabay, sida ka jawaab adiga.
Marka waa la xiraa markaas.
Ma lagu daynaya haddaa qof dishay? Waxaa la xirayaa qofkii dembi gala.
Waa tahay.
Qofkii dembi gala dowladdu way xiraa.
Ninkaas waa Axmed Macalin Fiqi, waxba ma xeerinayo, weji ma lihi, waa no face waay. Dowladdu waxay leedahay in ka badan 50 wasiiro, wasiiro ku-xigeeno, wasiiro dowlayaalay leedahay. Waa la iswada gaabiyey. Dad badan oo Xasan Sheekh mushaaraad ka qaata, dad badan oo Xasan saaxiib la ahoo shirarka go-aanada waaweyn lagu gaarayo fadhiya, ma hadlaan, idaacad kama hadlaan. Axmed Macalin Fiqi marka mar kasta hay seeftiisa gasha way ka baxsan tahay. Tii Beledweynaan ogeen, waxaa ka dambeysay waraysi kaloo bixiyo, uu yidhi waa mawlac xisbiga Xasan looga soo horjeeda ee Himilo Qaran. Waa mawlac. Mawlac ceeb maaha, waa meel dariiqada suufiyada badan ay isugu tagaan mawlacyada. Meel kastana mawlac way noqon kartaa oo laysaga tukado oo masaajidada yaryar iyo meel kastoo adiga lagu cibaadeysto. Marka mawlac waay maruu yiraahdo mucaaradku waa ceebeysan yihiin, waa waalan yihiin, waa in la daaweeyaa. Marba meel buu soo taagan yahay Fiqi, wax uu xeerinaya ma laha. Isaga iyo ninkan madaxana furan la dhahayo waa laba nin oo siyaasadda uu soo geliyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, laakiin maanta Sheekh Shariif ula dhaqmaya si bahalnimo ah. Sheekh Shariifna maalmo ka hor isagoo hadlaya wuxuu yiri, daawadayaal, rag aan anigu soo garab qabtay ay xeraantiyey dhib ma laha, laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta aan soo saarayo ayaan aada ugu faraxsanahay. Marka daawadayaal, horta xaaladda halkaasay maraysaa. Mucaaradkii waa waalan yihiin, dagaaladii wax u dhimay sidan waaye. Maalmo ka hor xitaa wuxuu u tegay ciidan magaalada Muqdisho, xerada Gordon ee ku xareysan Generaal Gordon, wuxuuna yiri jugtii aad gaarsiiseen mucaaradku waa soo kici laayihiin, mar kale haddii ay soo laabtaan madaxa ku dhufta. Fiqi iyo madaxana furan iyo ninkan gobolka Banaadir haysta ee Xasan Xuseen Muungaab iyo rag kale waa ragga dowladda ugu carcarka badan, laakiin wasiirada intooda badan waa isgaabiyeen. Puntland haddii la weerarayo, Fiqiya weeraraya. Somaliland haddii la weerarayo, Fiqiya weeraraya. Haddii la weerarayo mucaaradka, Fiqiya weeraraya. Marka Fiqi kolley waa nin meel kale u socda. Xasan hadduu meeshan ka tago, kolley halka kale uu aadi doono waa la isweydiinaya, inkastoo Sheekh Shariif horey uu ugu hanjabay, uu yidhi meeshaad geli laheedeena la rabaa, taasi oo iyaduna ah xisaab meel taalo ku leh. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga inta aynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.